Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, bishaaro war farxad leh ayaan idiin sidaa. Ugu dambeyn laamaha amniga ee dalka Kenya waxay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglihii sida arxandarada u dilay ee shirqoolka ahaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, walaalkeen Cabdiraxiin ee ninkan madax xabad kaga dhuftay taariikhdu markii ay ku beegneyd 9-kii Nofembar, weliba uu ku dilay xaafadda Islii, gaar ahaan 12 Street, lana ogyahay inay shirqooshay gabar Soomaaliyeed. Gabadhiina hore ee laamaha amnigu gacanta ugu dhigeen, weliba ay xabsi u taxaabeen. 2 toddobaad ayaa kasoo wareegatayo ninkii dembiilaha ahaa ee walaalkeen Cabdiraxiin gacantiisa ku toogtay, weliba CC kaamiradu ee qabatay. Ugu dambeyn laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaa gacanta kusoo dhigeen ninkan. Markii kiiskiisii la galay ee baaris lagu sameeyeyna, waxaa la ogaaday inuu yahayba nin dhiigyacab ah. Sanadkii hore ee 2023-kiina wuxuu hore u dilay askari ka mid ah qaybta DCI-da, weliba meel cidlaa inta ku helay halkaasi ku dilay kuna baxsaday. Kiiskii Cabdiraxiin waxaaba weheliyo kiis kale oo hore ugu qornaa ninkan. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya wuxuu yahay waa digniin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya. Waxaa isa soo taraya ragga ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka, kili hadday tahay, beer hadday tahay, wadna hadday tahay, uusku jirta, calool ku jirta oo dhan ragga ka ganacsada way isa soo tarayaan. Weliba waxay adeegsanayaan daroogo, maandooriyo, weliba halis gelin karta naftaada. Mar haddii sanka lagu saarana ciddii ugu salan aad tahay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay saddexdan dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqata. Ha moodin inay dadka dilaan, hana moodin dadka inay dhacaan. Qaar ka mid a eheladooda ayaa garbaduub u xiray, weliba ulal ayay u qaateen. Sababta sidaan loo yeelo haddaan kula wadaagana, maankaaga iyo maskaxdaada way adag tahay inay qaadato. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Haddaad hore noola joogtayn, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Kaliya muuqaalka la garay oo share garay si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. War farxad leh ayaan idin sidaa. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa walaalkeen Cabdiraxiin gacanka xaq daran ee dishay inuu cadaalad heli doono. Haddaba ninkan waa ninkii dilay walaalkeen Cabdiraxiin, madaxa xabadda kaga dhuftay, taariikhdu markii ay ku beegneed 9-kii Nofembar. 2 toddobaad kaliya ayaa kasoo wareegatay. Qaybta DCI-da ee dembi baarista ayaa 2 toddobaad gudaheeda ninkii dhiigyacabka ahaa gacanta kusoo dhigeen. Ninkan hore wuxuu u dilayba mid ka mid ah askarta DCI-da, weliba meel cidlaa inta ku hela ku dilay. Ninkan markii baaris lagu sameeyeyba ayaa la ogaaday inuu yahay nin dembiile ah, kiiskiisana hore halkan u yaalay. Haddaba qaybta DCI-da ayaa page-keeda kusoo daabacday ninkan in gacanta lagu dhigay, weliba baaris lagu hayo. Waxaa suurtagal ah dad badan oo ku lug leh inay soo bixi doonaan. Hore waa u xirneyd gabadha lagu tuhunsan yahay inay shirqoolka u dhigtay, weliba CC kaamirada qabatay ayadoo raggii wax dilayay waqti la qaadanaysa inta uusan Cabdiraxiin halka lagu dilay uusan imaanin. Wixii warar dheerada kasoo kordho kiiskaana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa walaalkeen Cabdiraxiin inuu helo cadaalad, Ilaahayna u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Gacanka xaq daran ayaa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Ehel, qaraabo, walaal, asxaab intii uu ka tagayna samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo, aamiin. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo waa digniin. Warhooy bulshada Soomaaliyeed, qaar waxaa jiro waxaa dhug weyn, wax maqlin, wax fahmin, si kastoo loogu soo celceliyo haddana inta badan aanan baraarugsanayn, taxadar aanan wadooyinka u socon. War waxaa soo badanaya ragga ka ganacsada xubnaha qofka bini'aadamka ugu muhiimsan, uusku jirta, keliyaha, beerka, wadnaha, dhammaan.
Raggan waxay wataan barafuuno kaliya ma ahan cataro, waxaa raacsan maandooriye. Maandooriya sanka ayaa lagu saarayaa, waana kuu dhammaatay. Maankaaga maskaxdaada way tagayaan, gaari ayaa lagu saaranayaa. Waxaan waa shirkad, kadibna inta lagu jarjaro jirkan kale looma baahno, laakiin xubnaha ugu muhiimsan ayaa lagala baxayaa. Bal muuqaalkiisa ayar aan wada daawano.
Imekuwa ikitrend ya kwamba kuna majamaa wako na perfume, wanauza perfume, na hawa majamaa wakifika kwako wanakuambia unuse hiyo perfume, wanakuambia unuse, lakini si perfume, ni perfume ambayo iko na dawa ya kulevya, na ukinusa una collapse. Ukicollapse wanakuchukua, wanakuhide kwa msitu, wanakuchinja, unatolewa vitu zako za ndani, figo, moyo, lungs, name it. So nataka hivi, ukipatana na hao majamaa wakiuza perfume, ukiambiwa nusa, tafadhali usijaribu kunusa. You've seen videos yenye wamefanya kitendo mbaya sana, wamechinja mtu, wametoa hizo vitu ndani. Tafadhali hii video kama utaiona, mimi hii circuit ni trend, lakini just share with your brother and sister, waambie wanakuja kwa kijiji kuuza perfume. So hata kama unataka kusmell vizuri, wewe jua tu there's danger outside. Wanazunguka wakiwa kambogi, wanauza marashi, lakini si marashi, ni dawa ya kulevya. Mark my words, dawa ya kulevya. Kwa hivyo be aware na uchungane sana na marashi ya barabarani. So share with your brother, share with your sister, tusaidiane, figo zisiende walai. Usikubali
aad u badbaadsan lahayd naftaada. Raggan ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan jirkana qaab walbo ayay isugu dayayaan inay kuu shirqoolaan. Waxaa suurtagal inaad iska ilaaliso carafta, barafuunka, catarka, laakiin wax kasta ayay kugu shirqooli karaan. Fadlan ahaw markii aad waddada marayso qof digtooni ku jiro, taxadaraya. Qof walba ha aaminin. Qofka ku yidhaa kan baan iibinayaa, wax kasta la wareejin karaa. Marka laga soo taga carafta, waxaa suurtagal in laysku fahmo maandooriyaa ku jiro. Waxaa lagu leeyahay keliya carfi, waxaa waaye baqii laba maroo khasaaraa. Haddaad isleedahay lacag yar ku gado, waxaa suurtagal naftaadii yareedba inaad ku weydo. Fadlan haddii aad caraf u baahan tahay, meel loogu talagalay ayaa jirto, dukaamo ayaa jiro, kasoo iibso. Wax kasta ayaa lagugu gaadi karaa. Waxyaabaha la wareeji gebi ahaanba qofka 10 tilaaba ka fogowba. Hadduu ku yidhaa waxaana iibiyaa, iska ilow. Meel walba oo ganacsi ayaa lagu iibiyaa. Dhar hadday tahay dukaana lagu iibiyaa, hadday tahay waxaa la isku carfi dukaana lagu iibiyaa, hadday tahay waxyaabaha guriga loo isticmaalo dukaana lagu iibiyaa. Fadlan ilaali naftaada oo taxadar. Muuqaalkan waxaad u sheergaraysaa qof kasta oo dhug weyn ah oo war kuciyo gelin aad taqaanana la wadaag. Muuqaalka xigay aan idiin haya ayuu wuxuu yahay saddexdan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee idiin muuqda. Horta dad ma dilin, dad ma dhicin, dadna ma xadin. Waxa sidaan u xirxiran waa ehelkooda. Qaar ka mid ah aabbayaashooda ayaaba halkan ku sugan. Raggan idiin muuqda wax kale laguma haysto oo sidaan loogu xirxiray, garbaduubka loo xiray, xabadka dhulka loogu dhigay, wax kale maaha. Kaliya waxay bixi waayeen lacagtii qaaraamka ahaa ee laga rabay. Qaaraanka ma taqaanaan ayuu bixi waayeen kaliya. Muddo 3 bilood ah ayay qaaraan bixi waayeen. Waa la soo sasabay, halkan ayaa la keenay, duurkan ayaa la keensaday, lugahay gacmaha laga xirxiray, xabadka ayaa dhulka loo dhigay, kadibna olol ayaa loo soo qaatay. Waxaa la yidhi maxaad u bixi weyseen qaaraanka? Waa la isugu tegay, tii dheereed ayaa lagu dhigay. Waxaa lagu yidhi hadda waa inaad amartaan si taleefanka lacagta ugu soo shubtaan. Bal marka hore muuqaalka ayar aan wada daawano.
Waxaan kaa rabaa Cusmaan Cabdi wey. Lacagta qaaranka maxaa u bixi?
Lacag qaaraanka anada dadaalkeeda ku jira liisoo.
Haye. Meeqa bilood socdaa qaaranka?
Walaa 3 bilood meelahaas inay tahay.
3 bilood marka dadaal lema haysa.
Aniga wax shaqo gacanta kuma haynin. Aan shaqo hayo ma ahaynin. Haddii shaqo aan hayo wixii waa iska bixin lahay moo. Shaqo la'aan ay.
Maxaa haysa shaqo markaa hayna Xamar ma joogno.
Camal waa joogay, shaqo ma ka haynin laakiin.
Xamar joogo lacagta bixinaa ragiis kale meenaad.
Aniga shaqa dhisma ma ku jirin, howl kale ma haynin, badiilaan qaadanaa, iskaga wareeganay, nin badiil iskaga shaqaysana ahay. Maalintii $2 halii bar wax saasaan soo helay, wixiina cidow ma ka badnay.
Hadda maad bixin kartaa marka lacagta qaaraanka eh?
Hadda lacagtaan haddii Ilaahay idmo berri in la soo la rabo, haddii Ilaahay oo noo sakhiro.
3 bilood bixin waayaa beesa bil bixina.
Haa.
Naagtiisaa soo wactay.
Ay qaali ada lacagta qaaraanka bixin waaysa ragga facaa bixi. Ya.
Shaqa mayno.
Lacagta waxaa bixin waaysa sheeg. Sheeg waxaa bixin waaysa lacagta.
Ma horta warayso inteenan.
Lacagta waxaa bixin waaysa sheeg. Ii sheeg lacagta waxaa bixin waaysa. Sakari Cusmaan kursi waa bixiyey. Waxaa bixiyey ninka la magac baxay Shaceeb Mayo waa bixiyey.
Ma hal ruux in la tago hor mariba ana wax tuman rabaan.
Lacagta Isla weynanka kugu jiro iyo aabiga oo lacagta bixin waaysa sheeg, taasaa lagaa rabaa.
Ma hal ruux in la tago hor. Maadaama kama
أمر
maadaama.
أمر أمر. أمر أمر لعب.
Walle raggan tii dheereed ayaa ku dhacday. Adiguse muuqaalkaa muxuu kuula muuqdaa? Qofkii bixi waayey lacagtii qaaraanka ee sidaan loo dilay maanta ku taageersan tahay waalidiintan ficilka ay ku sameeyeen dhallinyaradan, weliba ay muuqaalkana kaga duubeen, annagoo wada og marxaladda ay maanta marayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, aynu ognahay 99% inaysan jirin meel ay u shaqo doontaan. Waalidiintiiba haddii dhallinyarada ay sidaan yeelayaan ee maanta qaaraanka maxaad u bixin weyda sidaan ugu garaacayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, yaa u maqan marka? Dalku shaqo ma lahan. Taa waxaa usii dheer marka inay riski ku nool yihiin 99%, waayo sida gaarka ah dadka loo bartilmaameysado ee weli sida xun loo dilay inay yihiin dhalinyaro da'yar ah. Waxay noqdeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalka Soomaaliya ku nool digsi labada dhinac ka gubtay. Haddii waalidiinta ugu dareen maxaad qaaraan u bixi weydana, waa mid kaloo yaabkeeda wadata. Adiga muuqaalkan muxuu kuula muuqdaa? Welise adigu ma la kulantay qof qaaraan bixin waaye ee sidaan loo canaantay oo loo garaacay? Bal ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga inoogu cabir. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dhahantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu laagtii sharti isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.